Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allahu kheyr waa rajeynayaa, waa filayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan soo dhadhawaada. Kheyr Allaha idin siiyo. Asxaabteeni hore waa idin salaamay, asxaabta cusub soo dhawaada, welcome welcome. Maasha Allah, waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Kheyr Allaha idin siiyo, barasho wanaagsan dhammaan walaalaha nagu cusubow, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Kusoo dhawaada Maamo Waano iyo janalkii dabiibka ama waanada. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa janalkan waxaa ka faa'iidaan inay idiin noqdaan kheyr, bashbash iyo barwaaqo, farxad. Ya maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee dadaalayo, kheyr Allah siiyo. Janaladooda qaali Allah ka yeelo, janalo wax laga faa'iido Allah ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Kheyr Allah idin siiyo. Janalkan barnaamijyo badanaa ka baxo, amiin, waa laba barnaamij laakiin qeybo badan. Barnaamijka caafimaadka oo qeybo badan oo qeybo badan oo qeymo badan, iyo barnaamijka bulshada oo qeybo badan oo qiimo badan. Ya maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Ayaantan barnaamijka caafimaadka iyo cuntooyinkii iyo cuduradii iyo howlahaas lama dhexgelin. Ilaahaanse ka rajeynayaa qof walba wuxuu tabanayo Ilaahay inuu maaragtay kheyr uga yeelo, wixii dhiba Ilaahay inuu ka dulqaado, wixii faa'iido ah oo kheyrana maasha Allah waa heer sare, Allaha noo saa-idiyo. Ka raali ahaada. Daraad miya maaqaan maraan soo galay janalka iyo tii ka horreysay, xoogaa waa iska cabursanaay barnaamijka markaan soo galay, bahbah iyo bahbah ay ila socotay, sorry. Kheyr Allah idin siiyo, soo dhadhawaada. Sabtiga berri janalka aan fadhiyaa nambarkiisa, janalka ma fadhiya laakiin nambarkiisaa fadhiyaa sabti walba sidii caadada noo ahayd. Haddaan isweynay sabtiyadii lasoo dhaafay, sorry sorry, waa kaa raali gelinaa, raali ahoo ya raali. I hope inay dhahdiin raaligaaga janno. Soomaalida saas waa mogtahay, maasha Allah, marka lagu jecel yahay waxaa la dhahaa raaligaaga janno. Ya aniga waxaa idin leeyahay raali ahaada, howshaa igu badan, howlo badanaan xataa maaragtay sidii la rabay ama sidii aan rabay aanan u wadin. Maamadaas qunyar socodkaa iska ahay, ii sabra. Kheyr Allah idin siiyo, waa idin jeclahay, amuurtiinu abshiraan jeclahay, meel walbo adduunka ka joogtaan saaxiiba ii tihiin, saaxiibo isdagaalana ma fiicno. Yaa cafiska badiyaa lay dhahay, kuwa xanaaqsan iska cafi, kuwa madluunsan iska cafi, kuwa neerfiska iska cafi. Yaa soo cafiskaa badinayaa, adinkana i cafiya, anigana a idi cafiyo, Ilaahayna hana cafiyo, aa iswada cafino. Yaa caafimaadna Allah keeno, maasha Allah. Saaxiibada nambarkan masaje aada u fara badanaa kusoo dirsateen, ma ka wada jawaabi karo, laakiin aada iyo aada iyo aada waxaa u jeclahay markaa ii sheegtiin magaciina, waa idin soo raadi karaa xataa, laakiin qofaa magaciisa ii sheegin oo message qoraal oo dhirir badan dhigay, I have no time for that. I have to be honest with you guys. Runta inaa idiin sheega waaye. Message yaroo code oo koo kooban, magacaagoo saddexan ii dhig, Ilaahay idankiisa waa kusoo raadinaa. Waxaan ku leeyahay blaayo maamo waano waaye, waa ku salaamo maamo, see tahay, ma fayda? Yaa maasha Allah, maasha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijkii bulshada iyo mar kale saaxiibada nagu cusub oon xataa weli imaqlin anoo live hadlaayo ama anoo hadda upload sameeyey. Gambaleelka haddaad taabatid markaan soo dhigo waa iga warqabee. Komanka soo gal, su-aashaada dhac halkaas soo dhigo. Yaahe kheyr Allah ku siiyo, soo dhawaaw. Inaad 10 sano camal isnaqaana camal, yaa salaanta iyo su-aasha ayagoo isdaba yaala dhacdhac iyo soo siiyaahe, anigana dhabdhab ah kaa siina insha Allah. Saaxiibo badanaa ku xiran janalkan oo habi ah, Ilaah idii siyaadiyo. Masajada ii reebteenaan ka arkay inaa maqsuud tihiin oo habi tihiin. Dadka oo habiga ah ani waa la hadli karaa, waqti dheerna waa la hadli karaa, Sheekadaa iigu baxdo ilaa isku kor daalnaa hadalnaa yah, maasha Allah. Laakiin dadka oo maqsuudka ahayn, saaxiibayaaloo sooriyaa, wax ma iga haleynina aniga, laakiin ma hadli kari, waayo adigiyo hadalkiyaa boobsiinay. Ani hadalka tartiiba u dhahaa, hadalkaaga xanaaqaa ku jira iyo nervous, aniga ma ka bixi kari taas. Tartiib anigoo xanaaqa mii arkin, anigoo xanaaqa aad a u xumahay, inta xunaan ka mid ahay anoo xanaaqa. Soo ha iga xanaajinin, ha i dhibin. Ficilo xunxun xataa waa ku dhaqmaa, oo sida oo blogga iyo ammaan isii iyo waxyaabahaas oo kale xataa waa iga suurtoodaa, mogtahay. Yaa anima ku dhahay xariira ah, yaa maamuwaana waa ahay, laakiin maamuwaana marmaray jiiraysaa, dadka i yaqaanaa yaqaanee jiira aangalaan dhac ka siiyaa. Hay xumeynin markaa isoo geshid isalaan, anigana ballanaa kaaga qaaday salaantaada fiican, anigana salaan fiicana kuugu bedelayaa. Dadka waa isku dhex jiraan, waa is ognahay, qof xanaaqsanaa ku jiro, qof nervisaa ku jiro, yaa marka waa isku dhex jirnaa anaka dhan, mogtahay. Aan naftirkeyga dadkaasaa kamid ah. Haddaa iga xanaajisa waa xanaaqa, haddaa iga farxisida waa farxaa, haddaa i jeclaatid waa kusii jeclaanaa. Yaa saasaa u sameysana ani saa iga yeeshid waaye. Soo dadka arkeen intay si xun iila hadleen, ana blogga baray oo laakiin channelka joogo oo imaqlaayo ama gruubyada ku jiro oo moodka fadhiyo oo gooni iisoo raadi karin. That's what happened, okay? Ama dadka kaloo sidooda kaleba i yaqaano ama aan live share gareyna ama wax share gareyna ee i dhibay ee anigana waa u taana taaniyey, iska kee cafi, aan ku cafiyo. Don't do that, don't do what you have done, okay? Don't do it again. Waxaa igu suubisay mar labaad ha igu suubinin. Haddaad dhibaato ii geysatid, 40 kilomitraa jaraan, because maskiinto waa iska ahay. Xoogaa labadoo gantaalna waa kugu soo gagama. Adduunya beelle waay, mogtahay, gantaal ma laga waayo, mogtahay. Soo cafiya masaabax, kheyr Allaha ku siiyo. Dad badan oo ka fiigsanaya jiro waa istaqaaniin, iska kii cafiya. Xumaan ma idii qabo walaahi, laakiin xoogaa waa ii dhuujiseeno, anigana waa idii dhuujiyey, marka waa isku dhuudhuujinay. So hadda maxaa sameyneynaa? Maadaama dadka isku dhex jiraan oo qof fiican hataa oo dhinac ka xumaa karo, qof xunna oo dhinac ka fiicnaa karo, waa la isku dhex jiraa, moogtahay. Dabeecadahaasna Ilaahaa bixiyo. Ilaahaan ka rajeynaynaa dabeecad fiican meel kastoo adduunka ka joogno. Saaxiibada qaaliga waa idin jeclahay, family ahaada, friend ahaada, yaa qaraaba ahaada, diris ahaada, kulli waa idin jeclahay, moogtahay. Marka maxaa sameynaysiin? Kheyr Allah idin siiyo, naxariista badiya, okay? Anigana runta haddaa idiin sheego, ixumee waa kaa cararaa, isamee waa kuu soo dhawaanaa. Soo iska kee samee. Marka haddaa ixumeysid, laakiin waa ugu talagashay, yaaye anoo kaa biibaaba haddaa aragtid, waa iigu talagashay inaan biibo, yaa kora uga baxa sheekada, waa carare. So anyway, kheyr badan aa idiin dhaafay. Barnaamijkeena maanta waa yaa kaa xanaajiyey, okay? Dad badanaa xanaaqsan and I'm saying sorry, raali ahoo, dan adduunya ku sabar, Ilaahay dartiis ku deg, iska sabar maamo. Yaa kaa xanaajiyey? Laakiin waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysee, yaa ku damqay? Dad badanaa xanaaqsan, xanaaqoodii xataa ani waa laygula soo dhacay. Waxaa ani haleeyey iyo waxaa ani haleyninba waa laysku dabadaray, korkaa layga saaray kintaal camal. Ii kala dejiye bahasha, raali ahaada. Kheyr Allah siiyo saaxiibada dhowranayo Ilaahay dartiis gruubyada. Ha loo sabro, haddaana la daarin dad ma daarno. Kheyr Allah siiyo maamooyinka mas-uulka ah ee meeshaas maamulo, ee hoosta ka og, ee Ilaahay dartiis isku xil saaray, ee ummaddaas meesha timid u naxariisanayo, ee raalliga ka ah, ee la joogo, ee Ilaahay dartiis ula fadhiyo, laakiin somehow mas-uul ah. Maamooyinkaas yaa laga xanaajinin, ducadooda special waaye, ducadooda waa la helay, waa lagu nimcaystay, marka yaa laga xanaajinin. Gabdhaha yaryar waaye ee dadka fuduulinayo, ee maamulka fuduulinayo, ee anigoo maamuwaana xataa i fuduulinayo, oo proofka loo haayo inay i fuduuliyeen, oo hadallo aan innaba si ahayn oo caadi ahayn iisoo duubayo. I don't know waxa niliga haleeyay iyo waxaad tabanaysiin. Dar Alle ku dega, danihiina raacda, adduun iyo aakhira kala badan, okay? Khayrkiinaa la jecel yahay, sharaftiinaa la jecel yahay, quruxdiinaa la jecel yahay, qiimihiinaa la jecel yahay. Marka meel lagaa jecel yahaa joogtaa.
Iska jir meel lagaa neceb yahay isku tegayaa. Marka kheyr Allah idin siiya. Maamooyinkaasna canaantooda hala maqlo. Warning adagaa nila siiyey, ducaa nilala rabaa, insha Allahu kheyr. Aniga laakiin shaqsiyan intii wax ii qabto, maxaan kaa haleeyey? Maan kuu jawaabi waaye? Maan telefoonka kaa qaban waaye? Emailkaaga maan furi waaye? Tell me. Saas haddee tahay, waa kuu cudur daaranaa. Howl adduunya igu badan, adiguba intaa aniga ilayga filanayo ma qaban kartid. It's too much family life, asxaabtiyo fara badan, aaladiyo baaxad weyn, intaasoo kun oo qofood, intaasoo program. I mean, qaar aan wadi waayon harta cad dhahay ma wadi kariyaa jirto, oon ka tegay oon dhaho maba wadi kari programkan, I have to go. Marka qof saas u daalanaanahaye, adna ha iigu sii darin. Kheyr Allaha ku siiyo, laakiin Ilaahay bari. Wax walbo amuurtaada Ilaaha kuu yeeli karo. Fadlan Ilaahay bari, maantii maalin walba Ilaahay bari, naftaadana deji. Okay, naftaada deji, insha Allahu kheyr, wax ma weyneysid. Okay, waxbaan tabanaa, ani waxaan tabtaa, adi waxaa tabataa, iyadoon aniga ahayn ama gruubyo ahayn ama aaladda ahayn, shaqsiyadka privacygaaga ama private lifekaaga ama noloshaada kuu qaaska ah haddaa wax ka tabanaysid. Xataa mararka qaar mar waxaa jirta aa qaldan tahay oo adiga lagaa rabay inaad jadwal dejisatid caafimaadkaaga, hurdadaada, farxadaada, cuntadaada, horumarkaaga. Adiga wax lagaa rabayaa jirto ood samaysa weyse oo dadka rabtid inaad ku eedid. Fadlan, iyadoon la kala xanaaqin, meel kastoo adduunka joogtid aa ka joogtid, meel wacan Allaha kaaga yeelo. Adigoon dad eed saarin oon eedoonin, ma u fiirin kartaa arrinka kaa qaldan inaa adiga doona weyse? Horaa loo yiri, biyo sacabadaada looga dhargaa, biyo sacabadaada looga dhargaa. Aan dhehee, maxaad ka dhargi weysay ood bulshada kale soo dhex bixi weysay oo adiga kuu qaase, laakiin aqligaaga aa rabtid inaad dadka ku eedeysid? Runtaa isku sheegaynayaa. Waxaa la dhahaa runta dadka waa u roontaa, laakiin waa ka rooraan. Runta dadka way u roontahay, laakiin lama rabo. Adiga maxaa soo dhacsa weysay ama cawi ayaankaaga ahaan waayey oo maanta aad dad ku eedeyne? Layma dhoofin, ma aroosin, waa lay furay, layma daweynin, layma caawinin, waxba layma barin. Wax badanaan dadka caawinaa, aan dadka aan dhahnaa adigaa nagu sameeyey, oon dadka aan qoorta u gelinaa, oon uga dhignaa program. Could be your mom, could be your dad, waalidkaagu noqon karaa, walaalkaagu noqon karaa, ninku qabuu noqon karaa, midku qabi jiruu noqon karaa. We all blame each other. Dadka kalaa blame garaynaa, waana is eedeynaa, waana dhexdeena waa is eedeynaa, dadka kalena waa eedeynaa. Adduunyada Ilaahayna success ma noqdo. Aniguna dadkan aada uga carooday ka mid tahay dadka aan naftooda u garaabin, dadka kalena u garaabin. Ani haddaan wax qabsan waayo, adi inaan ku eedo maaha. Caafimaadkaygu ma fiicno, caafimaadkaaga uma fiicno. So ani haddaan wax qabsan waayo, waa inaan dhaho ha anaan qabsanin. Hadduu Ilaahay yiraahdane waa qabsan doonaa. Problemkeena ama dhibkana haystane Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Only Ilaahay unbaa ka hagaajin kara hawsheena, sooma? Marka ani inaan adi ku eedeeya maaha. Dad waxaa jira adduunka eed walba eedeeyo, laakiin marnaba dhehaynin qaladkaas anaa lahaa, arday xunaan ahaa, wiil la dhaloo xunaan ahaa, gabar la dhaloo xumaataan ahaa, anigaa xumaaday, anaa dabeecaddeeda kululaatay. Haddaa Ilaahay ka rajeyna inuu Ilaahay dabeecaddeeda fiicneeyo. Anaa kari waay ahay, anaa kululaay, anaa waalidka dhibay, anaa cafis rabo ma dhehayno. Laakiin waxaan sameyneynaa eedda qof kalan qoorta u gelinaynaa. Ogow, Ilaahay waa xaqsoore, maskiinkana Ilaaha u kaalmeynaa, Ilaahay hanoo kaalmeeye. Dhibaata hadday ku haysato, Ilaahay unbaa kaa dulqaadi karo, Ilaahay naga dulqaado. Laakiin way fiican tahay inaa mar u noloshaada qaladkaaga u istaagtid. Waxaana wax la sixi karaa markaa qaladkaaga u istaagtid. Quruxdaada soo baxee, qiimahaaga soo baxaa, kartidaada soo baxee, kalsoonidaada soo baxee, waxtarkaagaa soo baxaayo. Waayo qaladkaagii waa qaadatay. Waxyaabaha ugu adag uu qofka iska bedeli karin waxay tahay habdhaqankiisa. Channelkan wax badana uga hadalnay, barnaamijyo badana uga hadalnay, kuwaan la soo koobi karina way noo qoran yihiin. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa ka hadli doonaa oon waqti u helo.
Qofka inuu asiga isbedelo oo baari noqdo oo polite noqdo oo hadal macaan ku hadlo way adag tahay. Dadka saas u dhaqmo oo qalbiga wanaagsanne waa hadiyad qaali Ilaaha bixiyo, waayo dad badanaa caburan oo nolosha ku caburan oo guryaha ku caburan oo u baahan garabsiin. Waana inaan aniguba nafteyda saa ugu sheegaa, adinkana u ogaataan. Naftaada waxay hore u socotaa oo wax la helaa markaa cafiska badidid, markaa naxariista badidid, markaa wixii hore iska ilowdid, Ilaahay dartiisna aad qaladka u qaadatid. Laakiin markaa tiri adaa yeelay, adinkaa yeelay, adigaa yeelay, may adaa yeelay, oo sheekada laysku soo noqnoqdo, you going nowhere. Square one aa taagnaane, weliga same spot aad taagnaane, bartaadaa taagnaanaysaa. Marka insha Allahu khayr, isku roonaanshaday ka mid tahay, isdabiibkay ka mid tahay, isnafaqeyntay ka mid tahay inaan mental mindkan aan ka hadalno, oon maskaxda ka hadalno, oon dabeecaddeena ka hadalno, oon Ilaahay barino, oon qaladaadka negativity-ga ah oon dadka korka ka saarayno, family memberka, saaxiibada, ehelada, inaan iska dhaafno. Xataa mid waxaa jirto annaga aan is eedeyno oon dhahno "I'm not good enough, qof fiican maahi, iskuma filni, wax ma qabsan karo, dhulkaan aallaa, way ii dhammaatay, waan gaboobay, waan xumaaday, waan duqoobay, waan xanuunsaday." We just blame each other. Annaga xataa negativekaas waa isa siinaa, waayo dadka qaarkood waxaa u sahlan inay ayaga dhahaan "Anaa doqona, anaa nacasa, anaa waxba qabsanin, anaa halkaas isdhigay," inaa dhahnaan noo sahlan. Dadka qaarna waxaa u sahlan inay dadka kale eedeeyaan. Marka jacaylkaan raadinayno, farxaddaan raadinayno, kalsoonidaan raadinayno, horumarkaan raadinayno, wax walba oo wanaagsan oo raadinayno Ilaahaa laga helaa. Hore loo gaari maa haddaan dadka kale problem la raadinayno. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira aan iska soo fatashayno, hadduu Ilaah yiraahdo, oon faa'iido noogu jirin. Inaan fariisanana way fiican tahay, oon ka hadalno, oon isweydiino su-aashaas horta: why am I blaming others? Maya dadka kale qoorta ugu gelinaa? My issue, anaa iskale this issue, anaa sixi kara dhibkan, anaa sixi kara ciladan, anay ii taalaa. This is my problem ama this is your problem, do fix it. Aniga ha igu blamine. Marka insha Allahu khayr, Ilaah ha noo kasi inaan xaqa garanno, wax aan nalooga xaq darnayna dadka inaanan qoorta u gelinin, waxaan ku xaq daranahayna inaan qaladkeena qabsano. Insha Allahu khayr, waa inooya barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.